Bulsho walba oo xornimo ku nool oo dadkeedu ay karaamo iyo sharaf ku nool yihiinna waxay arrintaas ku muteysteen dhiigga halgamaayaashooda. Maanta marka waxaad tihiin dadkii deegaanka maanta nabadda iyo karaamada iyo sharafta iyo xornimada inay ku noolaadaan dadku horseedayaa tihiin. Halganka aad idinka hormuudka u tihiin iyo difaaca aad deegaanka uga jirtaan waayo midhaha maanta Aadan Yabaal in beledka lagu ganacsado, nabad lagu joogo, waxbarashadii iyo caafimaadkii nabad maaragtay lagu maaragtay joogo ay suuro gelis. Waxaan rabnaa horta inaan marka koowaad idiin mahad celino oon idin dhahno waa mahadsantihiin. Kaalinta ama dowrka aad bulshada ka qaadanaysaan ee difaaca deegaankooda ah waa kaalin taariikhdu xusi doonto, lama ilaawaan ah, jiilalka dambene u noqon doonto wax taariikhda markii looga sheekeeyo u aayaan in aabbayaashood, walaaladood, adeeradood maalin maalin ka mid ah oo gunnimo iyo cadow uu ku rahabsaday ay ka dul qaadeen. Marka maanta waxaan rabnaa, hal sano ka hor dib xorayntii la bilaabay, deegaanadii la xoreeyey, maanta cadowgii weli lama wada jebin, weli khatartiisi waa taagan tahay. Inaan isdhiganna ma rabno, in deegaanadii dib ugu laabtaan gacantooda ma rabno, in deegaanada dhiman ee deegaankeenna ka mid yahay ee u baahan xoraynta in laga gaabiyana ma rabno. Waxaan idinkugu nimin inaan idiin mahad celinno, idinku dhiiro gelinno dowrka ama kaalinta difaaca deegaanka ee bulshada u haysaan. Waxaan rabnaa inaan mar kale idinka codsanno inaadan ka daalin, ka gaabin arrintaas, aad labalaabtaan dadaalkiina. Dadka deegaanka guud ahaan degmada Aadan Yabaal ay ku gam'aayaan caawa, ay isleeyihiin waxaa difaaca idiin jooga wiilashiinni waa idinka. Maanta marka waxaan rabnaa in deegaanka aan joogno, gaar ahaan Cali Axmed iyo deegaanada sidaan oo kale furunta ah, in aan ku fara adeegno difaacooda, hore u soconno, ku dadaalno xoraynta deegaanada kale gacanteena ka maqan. Arrintaas waxaan uga nimin meel fog. Waxaan isleenaha maanta meel lagu baaqsado, khayaar kale ama option kale aan haysano ma jiro. Inaan isxurayno, isdifaacno, dagaalanno, cadowga iska kicinno xalaan ahayn ma hayno. Dadkii arrintaas kaalinta muggala ka qaadan lahayna waa idinka. Waxaan rabnaa, senatarka waa joogaa, saraakiishu waa joogaan, akhyaarta inta kale waa joogtaa, korneylkii guutada waa joogaa. Waxaan rabnaa dadkii deegaanka ahaay inay isku tashadaan, ayaga marka koowaad isku tashadaan inay isdifaacaan. Dowlo wixii kaalmaha iyo taageeraha ay la soo gaarto waa halkeeda, laakiin dadka mas'uuliyadda koowaad inay qaataan, deegaanka difaacaan aan ka rabno waa wiilasheenna, walaaladeen, adeeradeen, abtiyaasheen. Waxaan idinka rabnaa marka maanta waxaan idinkugu nimid dhiirigelintaas, mahadcelintaas, inaan sharafka iyo karaamada iyo dadnimada deegaankan inaan idin maaragtay idinku hadlayno oo aanan ka welwelinaan rabnaa. Inaad ballan qaadaan aan rabnaa arrintaas, inaadan maalinna ka gaabinaynin, maalinna dadaalkaas baajinayn. Annagana idinku garab taagannahay, taakulo walbo intii tabarteenna idinla daba taagannahay. Ninkii nin walbo inta uu maaragtay la eg tahay ama taladiisa ama taakuladiisa inuunan baajin. Dadkii deegaankana waa ugu baaqnay, dadkii ama magaalo jooga ama baadiyaha joogana intaba waa isu raadin. Waxaana diyaar u nahay inaan isu doonno inta dhiman. Laakiin waxaan idinka rabnaa, qaraabadii si gaaraan ula hadlaayaa, waxaan idinka rabnaa maanta waxay joogtaa xaniyataabaday joogtaa. Deegaankan deegaan dad goba ku noolaayeen waay. Taariikhda lama sheegin in la gumaysto. Cadowgan aan hadda la dirireen waa cadow aan kuu naxayn, waxba xeerinayn, dhaqan Soomaali, mid Islaam, mid uu yaqaan isan jirin. Iska dhicis mooyaane wax kale ma leh. Waxaan idinka rabnaa, dowrkaas waa qaadateen, difaaci waa u istaagteen, inaad dhabarka xirataan, dadaashaan, bulshada idinku gam'aadaan rabnaa. Annagana waxaan diyaar u nahay intii tabar la eg tahay taakulo iyo taageeraba inaanan la istaagin, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Waxaan rabnaa safarkeennan socodkaa waxaan ka koobnayn akhyaar badan. Waxay la socda niman saraakiila, waxay la socda senatarkii, waxay la socda korneylkii, waxay la socda guddoomiyaashii, odayaashii dhaqanka. Meel lagu kala haro ma leh. Maalin lees qariya ma joogto, Maalin cadowga laga gambada ma joogto. Maanta ninkii gadaal isu dhiga, berrito dadka asoo sharaf daran waxba maaragtay karaamaha uu leeyahay ayuu dhex joogi doonaa. Meel laysku maaragtay cadowga wejiga looga dadbado maanta lama joogo. Marka waxaan ugu baaqaynaa qof walba oo deegaanka ah ee kari kara inuu difaaca ka qayb qaato, wuxuu heli karaa soo qaato, difaaca soo galo. Odayaasha waxaan ugu baaqaynaa, ku dhiirigelihaynaa inay soo saaraan qof walboo difaaca qayb ka qaadan karo. Dumarka iyo haweenka waxaan ku dhiirigelihaynaa inay difaaca la daba taagnaadaan taageerada iyo garab istaagga. Sidaasaan uga adkaan karnaa ama uga guulaysan karnaa cadowga maantana kor saaran.